Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan.
Maanta, jawiga magaalada Muqdisho ma ahan sidii hore. Daruuro siyaasadeed oo waaweyn ayaa dul heehaabaya Villa Soomaaliya. Maqal xasaasi ah, go'aan geesinimo leh, iyo kacdoon aan dib u laabasho lahayn. Shacabka Soomaaliyeedow, maalin cad ayaa guryihiinii xoog la idinkaga saaray, maalin cad ayaa sharaftiinii lagu tuntay, maantana waa maalintii aad hantin lahaydeen aayihiina. Kuwaani waa erayadii ruxay caasimadda. Madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka baxay aamusnaantii muddada dheer jirtay. Ma ahan hadal caadi ah, ee waa iclaamin dagaal siyaasadeed iyo mudaaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay in geesigii nabadda iyo aasaasihii dowladda casriga ah uu maanta dhuunta qabto saaxiibkiisii hore? Maxay tahay sirtan weyn ee ka dambaysa bogga Hiil Shacab? Halkan waa Sirta Media, waxaanan maanta idiin soo gudbinaynaa warbixin aad u ballaaran oo daaha ka rogaysa foolka cusub ee ka dhex qaraxay hoggaanka Soomaaliya. Joog ilaa dhammaadka, waayo xogta aan hayno waa mid beddeli doonta aragtidaada ku aadan xaaladda dalka. Gadaal u fiiri sawirkan, Sheekh Shariif oo ay hareero taagan yihiin hoggaamiyeyaal miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda. Wejiyadooda waxaa ka muuqata caro iyo go'aan adag. Sheekh Shariif wuxuu iclaamiyey in maalinta Axadda ah, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha May, ay tahay maalinta ay Muqdisho gariiri doonto. Wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, inay isugu soo baxaan mudaaharaad ballaaran si loo garab istaago dadka la dulmiyey, dadka hoygooda laga barakiciyey, iyo kuwa maalin cad xaqoodii lagu tuntay. Hoggaamiyuhu wuxuu farta ku fiiqay dhibaatada ka taagan magaalada dhexdeeda, guryaha dadka laga dumiyey, barakicinta aan loo aabbayeelin, iyo cadaalad darrada baahsan. Wuxuu carrabka ku adkeeyey in mudaaharaadkani uusan ahayn mid rabshado wata, balse uu yahay mid lagu dalbanayo xuquuqda ka maqan muwaadinka Soomaaliyeed. Markaad dhuuxdo hadalka Sheekh Shariif, waxaad dareemaysaa inuu u hadlayo sidii qof u taagan badbaadada dadka tabaalaysan. Wuxuu yidhi, kuwa maanta awoodda hayaa waxay isticmaalayaan gacmihii carruurta Soomaaliyeed ee loo tababaray inay amniga ilaaliyaan si ay ugu dhibaateeyaan shacabkooda. Tani waa fariin toos ah oo ku socota ciidanka amniga inaysan u hoggaansamin amarada lagu dhibaataynayo dadka rayidka ah. Si aan u fahamno sababta warkani uu gariirka u geliyey Villa Soomaaliya, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Sheekh Shariif ma ahan oo keliya madaxweyne hore. Isagu waa ninkii hoggaaminayay Midowga Maxkamadaha Islaamiga ah sannadkii 2006. Wuxuu ahaa ninkii 6 bilood gudahood kaga nadiifiyey Muqdisho qabqablayaashii dagaalka ee dadka dhiigooda miiran jiray. Sannadkii 2009, markii lagu soo doortay dalka Jabuuti, wuxuu noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee rasmiga ahayd. Isaga ayaa ahaa ninkii dib u dhisay ciidanka qaranka, ninkii Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho sannadkii 2011, iyo ninkii dhigay dhismihii koowaad ee dowladnimada maanta la hadsanayo. Sidaas darteed, markii ninkan oo kale uu yidhaahdo xilligii dowladdan waa dhammaaday, dulmiguna waa heerka ugu sarreeya, waxay ka dhigan tahay in dowladda Xasan Sheekh ay lumisay kalsoonidii mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee qarankan. Isbarbardhigga labada madaxweyne ee mar dalka soo wada hoggaamiyey, haddana is haya, waa mid xiiso badan. Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa inuu dalka xoraynayo, laakiin Sheekh Shariif wuxuu leeyahay, sidee dal loo xoreeyaa iyadoo dadka gudaha jooga la dulminayo? Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee shirkaas jaraa'id ka soo baxay waxay ahayd ku dhawaaqista bog cusub oo internetka ah oo loogu magacdaray Hiil Shacab. Sheekh Shariif wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka raba isbeddelka iyo kuwa dulman inay iska diiwaan geliyaan boggaas. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa boggan? Sirta Media waxay ogaatay in tani ay tahay xeelad cusub oo lagu ururinayo cududda shacabka, laguna ogaanayo tirada dadka raba inay ka qayb qaataan kacdoonka. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda Soomaaliya tartanka siyaasadeed loo adeegsado farsamada casriga ah ee internetka si dadka loo abaabulo. Tani waxay muujinaysaa in mucaaradku ay hadda u diyaargaroobeen habab ka duwan kuwii hore oo ay rabaan inay shacabka ku huraan hannaanka nabadda iyo kacdoonka bulshada. Hadalka Sheekh Shariif wuxuu si gaar ah u taabtay dhalinyarada. Wuxuu yidhi, haddii mudaaharaad laguugu oggolayn, haddii gurigaaga laguugu oggolayn, haddii waxbarasho iyo koronto aan lagu siinayn, maxay tahay dowladnimada aad u taagan tahay? Erayadani waxay dhuuxa ka mudayaan boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo bilaa shaqo ah, kuwaas oo dowladda ka sugayay fursado, Balse maanta arkay guryahoodii oo la duminayo. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, dowladnimada macnaheedu ma ahan dhibaatayn ee waa adeeg bulsho. Halkani waa meesha ay ka dhalanayso sirta weyn ee maanta. Ma waxaynu arki doonaa dhallinyaradii Muqdisho oo waddooyinka isugu soo baxa? Ma waxaynu arki doonaa isbeddel la mid ah kii dalalka kale ka dhacay? Mise dowladda Xasan Sheekh waxay isticmaali doontaa awood ciidan si ay u xakamayso kacdoonkan bilowga ah? Dhegaystayaasha sharafta leh ee Sirta Media, tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu hadda galay weji cusub. Ma ahan oo keliya hadal ee waa ficil. 10-ka May waxay noqon doontaa maalin kala bixid ah. Sheekh Shariif wuxuu dhigay miiska khamaar siyaasadeed oo aad u weyn. Haddii mudaaharaadku guulaysto, waxay ka dhigan tahay in dowladda hadda jirta ay lumisay taageeradii caasimadda. Dowladda Xasan Sheekh dhankeeda waxaa horyaalla caqabad weyn. Haddii ay hor istaagaan mudaaharaadka, waxaa lagu eedayn doonaa kalitalisnimo iyo caburin. Haddii ay u oggolaadaan, waxay muujinaysaa daciifnimo iyo in mucaaradku ay gacanta ku dhigeen dareenka shacabka. Sidaas darteed, waxaan leenahay, Muqdishooy yaa ku leh? Ma ninka dowladda fadhiya, mise ninka shacabka u yeeraya? Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin keeni doono warar kulul, xogta hoose ee Villa Soomaaliya, iyo falanqayn aan cidna looga habran. Nala wadaag fikirkaaga, ma u malaynaysaa in mudaaharaadkani uu wax ka beddeli doono hoggaanka dalka? Ma taageersan tahay baaqa Sheekh Shariif? Ilaa war markaynu u kuurgalno sawirka guud ee siyaasadda Soomaaliya, baaqa Sheekh Shariif ma ahan mid ka yimid shakhsi kaliya, balse waa natiijada isbahaysi weyn oo hoos ka dhisnaa muddadii u dambaysay. Sirta Media waxay ogaatay in uu jiro guux weyn oo ka dhex jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo dareensan in dalku uu u sii socdo jihadii keligii talisnimada. Maxay tahay sirtu? Sheekh Shariif wuxuu hadda matalayaa muraayadda caddaynta ee mucaaradka oo dhan. Waxaa jira hogaamiyeyaal kale oo miisaan culus leh, sida xubno ka tirsan isbahaysiga murashaxiinta iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada dalka, oo hadda u arka in dowladda Xasan Sheekh ay ka baxday heshiisyadii lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee ay isku hayaan waa hannaanka beddelaadda dastuurka oo ay mucaaradku u arkaan mid lagu rabo in lagu kororsado muddada xafiiska, laguna daciifiyo nidaamka federaalka ee dalku ku heshiiyey. Hoggaamiyuhu wuxuu farta ku fiiqay in dowladda hadda jirtaa ay ku mashquushay dagaal dhexdeeda ah iyo caburinta dadka nabaddoonka ah, halkii ay la dagaalami lahayd kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Haddii aad hantidii shacabka ku bixinayso inaad ku iibsato rayiga siyaasiyiinta, haddii aad ciidankii qaranka u adeegsanayso inaad dadka masaakiinta ah guryahooda kaga dumiso, sidee baad u sheegan kartaa inaad tahay badbaadiye, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta garab taagnaa Sheekh Shariif. Tani waxay muujinaysaa in mudaaharaadka Axadda uusan ahayn mid looga hadlayo kaliya barakicin, balse uu yahay kacdoon ka dhashay kalsooni darro weyn oo ka dhex dhalatay saaxiibadii shalay isku keenay doorashadii 15-kii May 2022-kii. Xasan Sheekh wuxuu hadda wajahayaa culayskii ugu weynaa ee kaga yimaada saaxadda gudaha, iyadoo xitaa beesha caalamku ay isha ku hayso sida dowladdiisu u maamusho xaqa muwaadinka ee ah inuu fikirkiisa dhiibto. Qodobka labaad ee barnaamijkan Sirta Media, waana midka ugu xasaasisan uguna xanuunka badan, waa arrinta dhulka iyo barakicinta dadka rayidka ah ee magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaan arkaynay muuqaallo naxdin leh oo ku baahay baraha bulshada, hooyooyin ooyaya, carruur lagu duldumiyey guryahoodii, iyo hanti ay dadka masaakiinta ah muddo 30 sano ah ururinayeen oo hal maalin gudaheed lagu dhuftay cagaf-cagaf. Sheekh Shariif wuxuu si adag u taabtay qodobkan, isagoo ku sifeeyey mid ka baxsan bini'aadanimada iyo sharciga dalka. Sidee bay ku dhici kartaa in qof haysta warqadihii lahaanshaha dhulka ee dowladdii hore iyo tii hadda, in isagoo hurda gurigiisa lagu dumiyo, ayuu weydiiyey dadkii goobta joogay. Dowladda ayaa ku doodaysa inay dib u soo celinayso dhulkii dowladda iyo quruxdii magaalada, laakiin su'aasha ay Sirta Media weydiinayso ayaa ah, maxaa dadka loogu oggolaaday inay dhistaan guryahaas muddada dheer haddii dhulku dowladda lahaa? Maxaan loogu soo bandhigin go'aanno maxkamadeed oo cad ka hor intaan cagafta la gelin? Tani waxay abuurtay carro weyn oo dhex martay shacabka iyo dowladda. Dadka Muqdisho waxay dareemayaan in si gaar ah loo beegsanayo xaafadaha qaarkood, iyadoo loo eegayo dano siyaasadeed ama ganacsi oo qarsoon. Markii Sheekh Shariif uu yidhi hiil shacab, wuxuu si toos ah ula hadlayay kumanaanka qoys ee maanta bannaanka yaal iyagoo aan haysan hurdo iyo hooytoona. Tani waa hubka ugu weyn ee mucaaradku isticmaalayo, waa dareenka iyo calool xanuunka shacabka. Mudaaharaadka la iclaamiyey ma ahan oo keliya mid siyaasiyiin rabaan kursi, balse waa mid ay horkacayaan dadka dareemaya in dowladdoodii ay noqotay cadowgii koowaad ee hantidooda iyo sharaftooda. Haddii dowladda Xasan Sheekh aysan si degdeg ah u joojin dhibaatadan, waxay Muqdisho wajahi doontaa kacdoon shacab oo aan la xakamayn karin, kaas oo keeni kara in la waayo wixii lagu soo tabcay muddada dheer ee dowlad dhisidda. Dhegaystayaasha sharafta leh ee Sirta Media, xaaladdu waa mid murugsan, hawaduna waa mid kulul. Sheekh Shariif wuxuu furay bog cusub oo aan horay loo arkin. Mudaharaadka Axadda ma ahan mid ku kooban socod dhowr saacadood ah, ee waa tijaabadii ugu horraysay ee lagu eegayo awoodda shacabka iyo dulqaadka dowladda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isha ku haysaan kanaalkayaga Sirta Media, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa warar degdeg ah oo ku saabsan abaabulka ka socda xaafadaha Muqdisho iyo sida ay dowladda Xasan Sheekh uga jawaabto baaqan. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, subscribe na dhahdo kanaalka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogta rasmiga ah. Iska jir wararka aan la hubin, halkan waa halka ay ka soo baxdo Sirta Media. Maxay tahay aragti?